Wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalidu ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan iyo maamulka degmada Haruureys ayaa kormeer ku tegay ceel riigo oo laga qodayo tuulada Jaamac Buxaadh ee degmada Haruureys oo ay socoto tijaabadiisu. Dhererka ceelka ayaa ah 352 mitir, waxauna ilbiriqsigii soo tuurayaa 5 litir oo biyo ah. Marka la qalabeeyo ceelkani waxa uu waraabin doonaa tuulada Jaamac Buxaadh iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxaana si wada jira uga hadlay wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdilaahi Cabdi.
Maanta waxaan joognaa santarka Jaamac Buuxaadh ee degmada Haruureys ee gobolka Faafan, halkan oo ka qodnay ceel biyood cusub. Meeshan oo ahayd meel aad u oomana ah oo aad ay uga fogaayeen goobaha biyuhu, dadka deganaa ama dadka populationka deganaa aad u badan yahay oo qabalayada iyo santarada ku xiga bilaa biyo ay yihiin. Ceelkan waxaa miisaaniyaddiisa aan ka helnay mashruuca GCF baan ka helnay ama Green Climate Fund. Shirkadda qodayna waa shirkadda Turkiga ah ee la yidhaahdo Atlas. Ceelkana waxaan qodnay 352 mitir baan qodnay. Biyo fiican baa laga gaadhay oo halkii ilbiriqsi 5 litir ah. 5-taa litir waxay ku filaanaysaa areadan oo dhan bay ku filaanaysaa halkii sakan ama ilbiriqsi. Mashruuca markaas waxa weeyaan mashruuc muddo hadda soo socday, aan aasaa u dheereen oo dhowr bilood, 2 bilood meelahaas ayuu ku jiray. Maxaan ku rahday riigu, waana Ilaahay mahadii maanta haddii biyihii laga gaadhay oo hadda aynu kasoo qayb gallay testigiisa ama tijaabadii ceelka aan kasoo qayb gallay. Mashruucan iyo maxaan ku ama ceelkan iyo ceelasha kale ee maxaan ku rahdaa shanta ah ee mashruucan aan ka qodnay, qalabeyntooda hadda waan ku maqannahay oo intaan artasgaraynay baa kambaniga ku guulaystay uu keeni doonaa haddii la yidhahda qalabka. Maalin dhow inaan wada qalabayno gebigooda ayaan rajaynaynaa. Waa kan hadda ceelkan iyo ceelka Mulacle oo isna degmada Harooreysa, ceelka maxaan ku rahday Qabri Axamed oo degmada Harooreysa, iyo ceelka kale oo isna degmada Qabri Beexa ee Maraagaajo, sandarka Maraagaajo, iyo ceelka kale isna degmada Qabri Bayaxa ee Gilo, iyo mid saddex, mid lixaad oo la qodayo oo hadda aynu markuu riigani baxo uu qodi doono, uu degmada ka qodi doono oo Qabri Bayaxa oo sandarka Goljanno uu ka qodi doono. Intaba qalabkoodii waan dalabnay, waana la keeni doonaa haddii la yidhahdo. Intaba waa la qalabayn doonaa maalin dhow. Waana Ilaahay mahadii haddaynu gaadhnay xilli ay dadku meeshan oomanaha ay biyo ka heleen. Waana kolley meel aad dadku ay maxaan ku ugu faraxsan yihiin inay biyo ka helaan maanta. Waxaan iyaga kula dardaarmaynaa haddii la yidhaahdo ceelkan iyo ceelasha kaleba shacabka loo qoday inay iska dhaqaalaystaan oo ay ilaashadaan oo ay ku dadaalaan qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waana Ilaahay mahadii, mar dhowna waxaan ballan qaadayna inaan qalabaynayno.
Xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo intii isbeddelku dhacay wuxuu ka qabtay gobolka shaqooyin run ahaantii waxtar u leh bulshada gobolka Faafan. Marka la barbar dhigo 30-kii sane u dambeeyey, 5-taas sano iyo waxaa isku dhigmaya 30-kaa sano, run ahaantii shaqooyinka xafiiska oo qabtay meelo badan oo biyo la'aan aad ay uga jirtay oo gobolkaabuu ceelal fara badan laga qoday. Maantana waxaan u joognaa meelihii biyo la'aantaasi ba'ani ay ka jirtay, qabaleega Jaamac Buuxaadh, oo ay hoos yimaadaan mandharo ilaa lixa oo ceelkani siin doono biyaha. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa kolka loo dhammaystiro qalabkiisa oo la dhammaystiro ceelkan inuu wax badan ka tari doono biyo la'aantii ka jirtay aaggan. Bulsho fara badan oo aaggan oo xoolo dhaqata beeraleyna ay ka faa'iidaysan doonaan, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka qabale ahaanba iyo ka bulsho ahaanba. Bulshada waxaanu faraynaa inay ay ilaashadaan ceelkooga oo maxay ahayd ay daryeelaan, bulshadana maxay ahayd sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaysato kolka ceelka loo dhammaystira.
Shacabka tuulada Jaamac Buxaadh oo soo dhaweeyey ceelkani ay tijaabadiisu socoto ayaa sheegay in marka la dhammaystiro ay kaga raysan doonaan meelaha ay wakhtigani u aroor doontaan, kaasi oo ay u socdaan ilaa iyo 6 saac.
Dhibaatooyinka biyaha aanu qabnana ilaahay ma wax xisaabi karin. Ma Jigjigaanu halkan kaga aroon 6 saacadood baanu sii soconayn, 6 saacadoodna waanu soo soconayn, 12-ka saacadood saasaanu ku dhammaysan. Aanu halkan aan ka aruurin Jigjiga ka soo cabiyey oon ka soo dhaamiyey. Ceelkan lanoo sameeyey baahida loo qabo degaamada halkaa Qabri Bayax baana degmadii Qabri Bayax naga xigta, Xaggan degmadii Harooriis baa naga xigtaa, waa meel xuduudu ku yaalaayoo lagu intaba looga baahan yahay, intaba waa looga baahan yahay. Wax biyo oho dhulkaa ka dhowi maba jirtaba. Meesha u yar barkad yar bay leedahay, barkaddana waa la yaqaanaa inta ku jirtaba. Sidaa awgeed waxaanan leenahay ha la noo dhammaystiro.
Ka guddoonnay marka u horraysa ceelka nolosha rabay ee naloo tijaabiyey, annagoo ka mahad celinaynaa. Marka waxa weeyaan oonkii waan ka raysanaynaa, wuxuu naga xaqabtiri doonaa oonkii aan baahida u qabniyo balambalkii iyo silicii, rafaadkii biyaha iyo baahidiiba uu naga reebay. Saasaanu markaa uga raysanaynaa. Waanaan idinka guddoonnay dawladda deegaanka, waan ka guddoonnay.